Wasiirka Waxbarashada iyo Horumarinta Dhaqaalaha Bulshada ee Dowladda Ismaamulka Mandheera, Bashiir Ibraahim Caliyow, ayaa degmada Baanisa ee Ismaamulka Mandheera ka daahfuray raashinka ardayda fasallada ECDE. Munaasabadii lagu daahfurayay raashinkan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Ismaamulka, wakiilada golaha hoose ku matalo deegaanada Baanisa iyo Kilwaheri, arday iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Baanisa. Wasiirka oo ku sugnaa dugsiga hoose dhexe ee Baanisa ayaa sheegay in raashinkan loogu talagalay ardayda fasallada ECDE guud ahaan deegaanada ismaamulka.
Today at Banisa Primary School, we were able to launch school feeding program for our young learners in ECD class across all Mandera County.
Wasiirka tacliinta ayaa hadalkiisa sii raaciyay in raashinkan uu ku filan yahay ardayda fasallada ECDE muddo sanad ah, isla markaana raashinkan uu ku baxay kharash dhan 60 milyan.
We have a budget of 60 million for this year for that program, and it will continue all over the year.
Bashiir Ibraahim Caliyow, wasiirka waxbarashada Mandheera, ayaa sidoo kale degmada Baanisa ka daahfuray dhowr fasallada ECDE ah oo ay ku qalabeysan yihiin agabka waxbarasho ee ardayda yaryar, isagoo hadalkiisa sii raaciyay in dowladda ismaamulka Mandheera ay guud ahaan deegaanada Mandheera ka dhistay 66 fasallada ECDE.
Mandera County government were able to build 66 classes all over Mandera County. Our pupils in ECD class had problem with the problem of desk. Alhamdulillah, now today we are able to provide sitting amenities. We are providing with chairs and tables.
Dhanka kale, Aadan Bishaar oo ka mid ah dadka deegaanka Baanisa ayaa soo dhoweeyay raashinkan iyo agabka waxbarasho ee ay soo gaarsiisay dowladda ismaamulka Mandheera.
Aadan Bishaar Maxamed la dhahaa. Maanta taariikh 24 waxaana soo gaaray wuxuu gafanaa soo diray. Waxaa ka mid ah uujida ilmaha ay cabbaan, geber lagu fadhiisto ilmaha ay ku bartaan. Wasiirkiisa isagoo wata Maxshuuma Isaaq Daahir ay noo imaadeen si fiican messagegii noo dhiibay gafanahana. Maanta waxaan helnay ilmihii markii hore gaajuu carari jiro magaalada geli jiray. Waxaan u imaanay uji loo kariyo porridge ah oo vitamin ah oo ilmaha cabaayeen. Waxaa kaloo labaadan helnay gembera chair CEDC iskuulka, waxaana la siiyey baanas ahaanta 234 ayaan qaadanay. Gafanaha uu ku mahadsan yahay, wasiirkiisa noo imaaday, message nu soo salaamayna waan u sheegnay, dhibkaayna waan u sheegnay. Waxaan u sheegnay intay ilmahayna badan yihiin, 400 ay yihiin, galaas uu jiro oo nagu yaraaday naloogu daro. Intii macallimiinta CDC 415 uu noo qoray uu noogu daro. Marka waxaan soo tobnay maalintii mooye caanaha free bible la siini jiraan soo dobnay. Dowladda waa u ducaynaynaa, gafanaha waa mahadsan yahay, councilahana messages waa noo siiyey. Waxaan rabnaa iskuulkana hadda markii aad furayay ilmo yaraa ku jiray, hadda markii raashinkan la siiyey ilmihii meeshii 300 ahaayeen hadda 400 500 ay marayaan. Gacantaan ku siinaynaa. Midii kale aan ku darsanayno deg deg intii galaasahaas naloo dhiso, macallimiintana loogu darana codsanaynaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.